Su'aashii ugu kululeed ama ugu adkeed ee uu Madaxweyne Yoweri Museveni uu weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ahayd: maxay wiilasha Yugandha ama ciidamada xoogga ee dalka Uganda UDF ee ugu baaba'ayeen dalka Soomaaliya haddii aad wasiirro ku abaalmarinaysaan kuwii ay dartood u baaba'een ama sababta u ahaa inay ciidankaasu dhintaan? Waxaa iga geeriyootay in ka badan 6000 oo askari ayaa Soomaaliya iiga geeriyootay xoreyntii Muqdisho iyo gobollada Shabeellooyinka. Maxay wiilashaasi u dhinteen haddii saraakiishii madaxdii ururka Al-Shabaab ee argagixisada ahaa lagu abaalmarinayo gole wasiiro? Su'aashaasi ayaa ku noqotay wejigabax xooggan ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh, jawaabna uu u waayey. Fadlan marka hore muuqaalkan like saar, siina share gareey. Su'aalo kulul ee Madaxweyne Museveni weydiiyey Xasan Sheekh ayaan idinla wadaagi doonaa halkan. Museveni ma gacala amase waa xasid ayaan halkan ku faaqidi doonaa. Soomaaliya Yoweri Museveni ma jecel yahay mise wuu neceb yahay? Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Fadlan subscribe saar channelkeena. Dad badan baa la yaabay, qaar bay fajaci ama kaa ku noqotay, qaar kalena waxayba aamineen inuu yasayo hadalkii ka soo yeeray Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda. Laakiin anigu waxaan u qaatay inuu yahay Museveni halyeyga keliya ee Soomaali u hiiliyey xilli adag, garab istaagay, hiil iyo hooban la garab istaagay, wiilashiisina ay ku dhammaanayaan gobollada dalka Soomaaliya. Maxaadan ogeynoo lagaa qariyey? Ma og tahayse in hadalka qaar warbaahintu jartay? Yoweri Museveni hadalladuu jeediyey waxaa ka mid ahayd: 4tii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay ciidan iyo taakulo looma baahnayne, annaga AMISOMaa nala lahaa jooga, ciidamada xoogga dalka gelaya meel heblaayo weerarayo jooga, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamuu dhisaye. Xasanoo maxay tahay dawarsigan aad la taagan tahay? Hadalkaas oo la soo jarjaray ayaa warbaahinta lala wadaagay, laakiin hadalkii oo sax oo clear ah ayaydan weli daawan. Aniguse waa arkay waana daawaday. Yoweri Museveni warkiisa waxaa ka mid ahaa: Madaxweyne Farmaajo 5tii sano uu xilka hayay maalinna nagalama uusa hadal ciidan, ciidan noo taakuleeya, ciidan mushaar noo siiya, ciidan noo qalabeey, weligiis nagalama uusa hadlinuu yidhi. Dowladaha kalena wuu yasi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yidhi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sooma ahaynuu yidhi kii Beled Xaawo geeyey ciidanka xuduudaha ee Kenya carcar la rabay ciidamadii geesiyada ahaa? Miyuuse ahaynuu yidhi? Miyuuse ahaynuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii Nicholas Haysom kii Qaramada Midoobay ninkii ceeriyey? Yoweri Museveni yaa dhahay. Raggii meesha fadhiyey ayaa xogta saxda ahaa soo gudbiyey. Soomaaliya waxba uma kala qarsana, ama diblomaasi ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama qof kaloo xil haya ha ahaado, wixii meesha lagu wada hadlay raggii joogay baa noo soo tabiyey oo nala wadaagay. Laakiin warkii oo jarjarana warbaahinta lala wadaagay. Marka Soomaaliya waad aragtaan, Soomaaliyay, Yoweri Museveni idinma necbe, wuu idin jecel yahay. Yoweri Museveni u malee maayo qofka Soomaali jecel inuu jiro. Digteetarada abaalka Soomaaliya kulehuu ka mid yahay. Digteetaradii maaragtay, digteetarada Afrika kuwii Soomaaliya xilli adag u hiiliyo ku jira, oo weliba Soomaaliya inay meel gaarta jecel. Laakiin annaga maxaana laka rabaa? Runtuu inoo sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh weji gabaxay ku noqotay in Yoweri Museveni sidaas ula hadlo. Yoweri Museveni naceebuu Soomaali u qaba maaha, naceebuu Soomaali u qaba maaha. Wuxuu og yahay qarashaadka ciidankiisa Soomaaliya ku qaataan ee inaysan waxba qaban. Wuxuu og yahay in Soomaaliya meesha laga haysto ay tahay iyada dhexdeeda, in Soomaaliya ciidamo Soomaaliya keliya wax ka qaban karaan ayuu aaminsan yahay Yoweri Museveni. Ma ninkaasaa qaldan mise annagaa qaldan? Ma ninkaasaana neceb mise wuuna jecel yahay? Caqligu ha shaqeeyo. Yoweri Museveni maaha nin xun. Yoweri Museveni dictator ahaa dadkiisa caburiyey. Dictatorra waa buuxa Afrika, laakiin xilli adaguna garab istaaga. Ilaa iyo hadda wuxuuna leeyahay wax qabsada. War dad yahow, wax qabsada, hana baryinine. War baryada iska daaya, Turki iyo Imaaraad iyo meel darnaa u kala soctiine, baryada iska dhaafa, ma ku baahi baxaysaan? Ma Yoweriyaa qaldan? Soomaalida maantay halka qof oo hadlayey, kuwa carada maaragtay ka muuqato daldalmayey.
Kuwa Yoweri Museveni habaarayey, war ma habaara wax uga cune? Habaar miyaad wax uga cune? Qaxootiyaa u tahay. Nikifaale xerada la dhaho South Sudan iyo Soomaali unbaa ka buux. War Yoweri Museveni idinkaa faa'iido ku qabo. Yoweri Museveni Soomaaliya faa'iido ku qabto. 10,000 oo askariyaa ka joogta maantay Muqdisho ilaa Shabeellooyinka. Yoweri Museveni xilli adaguna garab qabtay. Wax qabsada ceeb maaha. Xasan Sheekh Maxamuudow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamo ima weydiisan 4ta sanow joogay. Muuse dheh, xaggee u socotaa? Waxaad joogtaa 100 maalin wax ka yar. Ciidan noo qalabee oo lacag noo siiya taagantah. Wuu la yaabay, wuu la yaabay, wuu la yaabay. War ummadda Soomaaliyeeday, runtu ha kala caddaato, runtu ha kala caddaato. Baarlamaankii Soomaaliya fadhiistay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo horay hadda ka hor madaxweyne soo noqday ayaa dib u doorteen. Aan sugno marka meeshuuna geeyo dhaanka ku furo, ha la sugo. Wax badan waxa dhimanoo soo socdaa ka badan. Yoweri Museveni hadal waana ahu jeediyey. Hadallada foosha xunee siyaasiyiin badan ama xubno badan oo waddamada caalamka madaxka ee ka soo yeeri doono ayaa ka xumaan doono. Yoweri Museveni hadda ka hor waa ninkii yidhi inaan Soomaaliya camal noqono miyaa doonaysaan, ciidamadiisa ku yidhi. Xasan Cali Kheyre markuu hadlayay hadda ka hor waad ogtihiin, wuxuu yidhi dalkiina maxaa isku haysataan haddaad muslim tihiin? Intaasoo dhan ba waxa raganimo. Nin wax kuu sheegay garabuu ku sii, wuu ku hiiliyey. Annagana sidaas aa u qaadanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soomaaliya, cadiifadii caradii digdigta joojiya. Yoweri Museveni nin xun maahan, waa siyaasi Afrikaan oo geesiyo haliyeeyo, dictator ba ha ahaada, shacabkiisa caburiye. Waa nin fiican, dad badanuuna dhaamaa, madax ka imaantay dalkeena iyo dalal badan. Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka meel fog gaarsiiya.